Kadib guuldaradii soo gaartay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago dalka Itoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, si uu xal ugu helo guuldaradii halkaasi kasoo gaartay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in maalinka biri oo Axada inuu tago dalka Itoobiya, si gaara magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, si uu kulamo kala duwan ula yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu daaran yahay, sida aan ku helayno xogo kala duwan, saddex qodob oo ay ka mid yihiin in xal loo helo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xal u hesho wixii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, hub iyo saanad ciidanna dowladda Itoobiya ay ka hesho. Qodobka saddexaad ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu daaran yahay ayaa waxa uu quseeyaa in xal loo helo khilaafka xoogan ee haatan ka dhexeeya Itoobiya iyo dalalka badda Caskulaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii toddobaad ee u dambeysay waxa uu safaro ku kala bixiyey dalalka Masar iyo Turkiga, isagoona markaasi kala hadlayay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya oo ku jirta dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya oo ay xaqiijiyeen ilo ku agdhow Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in safarkaasi uu noqdo mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga mayro guuldarooyinkii kasoo gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona ka faa'iideysanaya joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu rabaa in Itoobiya ciidamadeeda uu adeegsado gobolkaasi si uu uga adkaado awoodda uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku beeray gobolka Gedo. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli ay burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu garwadeenku ka ahaa Turkigu, sida ay xaqiijiyeen dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ma u heli doonaa xaaladda haatan ka taagan gobolka Gedo? Qaab sinocoe ayuu ku xalin doonaa xaaladda cakiran ee haatan ka taagan gobolkaasi? Mase jirtaa xal aanan ahayn dagaal oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xalin karaan khilaafka u dhexeeya ee muddada soo jiitamayey? Sidoo kale dad badan ayaa waxay isweydiinayeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya guulo noocee ah ayuu kala soo laaban doonaa, mase hergeli doonaan qorshayaasha Itoobiya uu ka leeyahay ee ku aadan gobolka Gedo?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.